Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye, waxaan rabnaa Calasow Foundation ahaan inaan u mahad celinno musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo ku deeqay, mataqaanaa, Ilaahay kuuma samadiidee, lacag dhan, micnaha ama qiimo ahaan lacag lagu maarayn karo 1000 qoys oo raashin la siinayo, wax walba oo raashin oo adeeg la siinayo bisha Ramadaanka. Sidoo kale musharaxa waxa uu ku deeqay 500 oo booyadood oo biyo shub ka samaynaya ama biyo waraabi ka samayn doono gobolka Mudug. Calasow Foundation ayaduna waxay ku deeqday 500 oo qoys oo qoyska ugu yar la siinayo $300, iyadoo biyo shubistuna ay tahay mid joogto ah. Calasow Foundation waxay la xiriirtay oo aan u dirnay codsi musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Intaasi oo musharaxba waxaan u qornaa codsi annagoo weydisanay inay ka qayb galaan ee abaaraha jiro, xilliga abaaraha adag ee jiro, inay mataqaanaa Calasow Foundation garab istaagaan dadku, maadaama ay aad u baahan yihiin oo mataqaanaa wixii ay ku taageeri karaan ay ku taageeraan. Musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble markii waa ka soo jawaab, wuxuuna sheegay inuu soo diri doono wixii awooddiisa ah uu ku taageeray dadka abaaru saameeyeen. Waxaan kaloo ka rajaynaa musharaxiinta kale codsiga aan u dirsannana inay kaalin weyn ka qaadan doonaan oo dadku mataqaanaa abaaruhu ay saameeyeen ay gacan naga sii doonaan sida loo caawin lahaa. Dadku aad bay u gaajaysan yihiin, xilligii bisha Ramadaankana waa la soo galay, baahi fara badanna way jirtaa. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan inuu iimaan iyo caqiido yeesho. Hay'adda Calasow Foundation waxay madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqaysaa inuu qabto shirweyne deg deg ah oo ku saabsan bisha Ramadaanka, sidii dadka masaakiinta loo caawin lahaa, maadaama abaare xooggan ay jiraan. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ka codsanaynaa in ay soo muuqato iyo hay'adaha mataqaanaa gargaarka iyo samafalka ee dowladda qaabilsan oo bisha Ramadaanka dadkii gaajay u dhimanayaan dadka in laga soo gaaro. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa madaxweyneyaasha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Ilaahay kuma samadiiday ee Hirshabeelle laf ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Jenaraal Mungaab. Waxaanu ka codsanaynaa in la istaago oo mataqaanaa dadka wax loo qabto oo dadka loo gurmado. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo nugu baaqayna xilliga abaaraha in la joojiyo dabaaldegyada iyo brograamyada xafladaha socdo oo loo kaco dadka abaaruhu ay saameeyeen oo dhaqaale kasta oo baxaya lagu maareeyo dadkaas biyo la'aanta la liito. Waxaan sidoo kale baaq u diraynaa madaxweynaha Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo aan ugu baaqayno inuu gurmad deg dega fidiyo, uu dadka abaaruhu ay saameeyeen u kaco. Hay'adda Calasow Foundationna waxay ku talinaysaa abaaruhu way soo laalaabteen in laga gaashaanto oo ceelo loo qodo dadka oo beeraha mataqaanaa beera abuurista la sameeyo. Wasaaradda beerahana waxaan ugu baaqaynaa in ay wax qabtaan oo mataqaanaa dadka beerleyda ah ay dhiirigeliyaan. Maxaa yeele hadda iyo dunya way dhammaadeen, dadka abaar ba'an baa haysa, way asqoobeen, biyo lama hayo. Arrintan sidoo kale waxaan uga faa'iidsanayaa, uga baaqayaa shirkadaha Dahabshiil iyo Salaam Bangi iyo Hormuud Telecom iyo Premier Bangi iyo IBS Bangi iyo My Bangi. Waxaan ka codsanayaa in dhammaantood ay dadka abaaruhu saameeyeen bisha Ramadaanku ay afuriyaan oy gacan ka geystaan. Waa Daahir Cali soo dhahayo sida roob Allah la sunasiiyo. Ilaahu Rabbiyow roob keen, Ilaahu Rabbiyow roob keen, Ilaahu Rabbiyow macluusha iyo gaajada naga saar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.